Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، اجتهدوا وبادروا، والدليل قوله تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين ربه. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة واحدا صلى الله بها عشرة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. أخواني وأحبابي مشاهدينا الكرام أعزاء، meel kastoo caalamka ku nooshihiin, Ilaahay subxaana wa taala waxaan iga rajaynaa caafimaadkiina inuu taama taamayn. Ilaahay naga rajaynaa, Ilaahay hani wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan, xasanaad lasoo koobi kara Ilaahay hani wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ugu baryaynaa maanta oo tahay maalin Jimco oo taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha shahrullaahi almuxaram sanadka 1448 hijra islaamiga, la lamid ah 3dii bisha toddobaad sanadka 2026. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadana siiyey. Bacd Allah, tiimka Arraxma, dhammaan maamooyinka, abooyinka, khaasatan manajarkeena, maamulkeena Saalim Salaaloore, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii caruurtan masaakiimihii aad caawiseen, qalbigooda farxad baad aad geliseen. Ilaahay waxaan iga baryaa farxadda aad siiseen caruurtan, Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa waaye, xeelada anaga ma hayno in caruurtan farxad aan siino. Dad badan maanta ha joogo caruurtan Ilaahay u diiday, anaga maanta Ilahayna waafaji, Ilahay baan ku mahadin, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala dadkii maanta caruurtan farxadooda ka shaqeeyaan, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa biidni Illaahi albaari ayagana farxadooda mid laba Ilaahay siiyo.
Dadka insha Allahu tacaala caruurta maanta caawiyeen oo maamahan u keeneen, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka bixiyeen badil khayr kumanaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada saqiro. Caruurtan waa masaakiin, qaar alxamdulillah waa xanuunsan yihiin, qaar alxamdulillah alamiin, alxamdulillah alamiin, waa dareemi karta marka danyar waay, alxamdulillah alamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta haddii anaga is caawino, isku naxariisano, Alla weyne ayaa maanta ana asagana naxariisin doona insha Allahu tacaala. Mar walba insha Allahu waxaan leeyahay dhammaantiin karaama, dadaalkiina ma yaro, juhdigiina ma yaro insha Allahu tacaala. Ilmahan khaasatan jimcadii hal mar oo anaga farxadooda, qalbigooda oo anaga farxadooda aan gelinayno, anaga insha Allah qalbigeena farxadda mid la mid ah aa Ilaahay qalbigeena gelina insha Allahu tacaala. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala markii anaga isku naxariisano dhulka, Ilaahay subxaana wa tacaala samada ayaa anaga nagu naxariisan doona biidni Illahi alkariim. Marka insha Allahu tacaala maantana waa maalin jimco, sida rasuulkeena subxaana sal slam noo sheegin, maalinta u fadli badan maalmihii waay waa maalin jimco. Maantana alxamdulillah caruurtan weli wallahi waxaa laga yaabaa alxamdulillah rabbil cashadii xalay cuneen ee maanta ilaa hadda wax ma cunin, alxamdulillah rabbil qaar alxamdulillah rabbil wax ma hayaanba, laakiinse alxamdulillah maanta Ilaahayna waafajina u keeno wax yar, alxamdulillah, kiisa Ilaahay subxaana wa tacaala agiisa wax weyn waaye, alxamdulillah. Marka insha Allahu tacaala mar walbo juhdi maanta aad bixiseen waxaan leeyahay hore u socda insha Allahu tacaala. Maalintii waxaad dhiibaysa hal ban, Ilaahay subxaana wa tacaala kumanaan baan Ilaahay ku sii doono insha Allah bidil bari. Walaalkeena Saalim Dhowr maanta juhdigii maanta alxamdulillah, sida gabdhaha maanta alxamdulillah iyo wiilasha waa ujeedin alxamdulillah. Maanta qof kasta wiilkiisa gabadhiisa waa dareemi karta mar aabbo wax tar leh ilmihiisa wax qabana, laakiinse aabbo wax la'aana, qaarna waa agoomo, aabbo ma lahanba. Maanta Ilaahayna waafajiyey jimcada maanta alxamdulillah, Ilaahayna keenay, Allahaas ma iskale jalla jalaalu oo anagana insha Allahu tacaala sida walaalkeena Saalim Dhoore juhdigiisa dadaalkiisa maanta alxamdulillah Ilaahay ha barakeeyo, khayr badan Ilaahay ha siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay hani wada xafido dhammaantiina, jimca mubaarak insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waxaan leeyahay insha Allah mar walba meel kasta ka umantiin Ilaahay iniga waraabiyo insha Allahu tacaala. Adduunya fi nicma, Ilaahay waxaan iga baryaa aakhira fi ljanna insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maasha Allah, alxamdulilah, weli waxaan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala farxaddii aan la qaadanayno caruurta insha Allahu tacaala danyarta masaakiin iyo ogaama insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala tiimka Raxma Allah wada barakeeyo, sida maamooyinka, aabooyinka iyo walaalkeena manajerkeena Saalim Salaan Dhoore, meel kasta caalamku nolosha Ilahay yani wada xafido insha Allahu tacaala. Haddana kelmateen insha Allah waxaan wareejiyay mikrofonka imaamkeena Masjid Raxmaan, falyatafadal.
جزاك الله خيرا سمح أبو بكر. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، marka hore waxaan salaamaya dhammaan dadka ku xiran Majmuucat Alkhayriya Alraxma Group. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxaan igu salaamaya islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, maalmaha ugu fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay usbuuc hal maalin waa maalinta oo kale, maalin jimca ah. Maalinta jimcaha maalmaha kale waxay ka fadli badanta waxaa ku jirto saacadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhex daray saacatul ijaaba. Nabiga nuuri sal lla salam, maalinta jimcada waxaa ku jira saacatul ijaaba, qof Ilaahay u waafajiyo ducadaa uu asaga Ilaahay ducaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibo. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaan dadka ka shaqeeyay wanaaga, ka shaqeeyay sadaqada, ka shaqeeyay maanta inay bixiyaan, caruurta ay farxiyaan, Ilaahay ugu daro ducatul mustajaaba, Ilaahay ugu daro sadaqa ay bixiyeena, Ilaahay subxaana wa tacaala badal khayr qabo Ilaahay ha siiyo, maadaama ilmaha oo yar yar ay farxsiiyeen, qaarkooda ogoma yihiin. Ilaahna waxa u ballan qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya iyo aakhira inuu farxsiiyo. Sadaqada sidiisa baa wax cayaar ma aha. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum. Dadka Ilaahay rumeeyan, bixiya wixii annaga qaybni arsaaqna wax bixiya, min qabli an yaatiya yowmun laa beyc, intuu ni imaanin maalin, maalintaas laa beycu fiihi walaa khil, maalintaas beyc ma jiraanayso, walaa walaal walaa saaxib ma jiraanayso. Marka hadda qof bin aadamka inuu ku faa'iidaysto cumrigaaga Ilaahay ku siiyey, aad ka faa'iidaysto. Addunya mazra'u lilaakhira. Maalin maalin waa lagu farxaa, maalin waa lagu coynaa. Maalin lagu farxaa maalinkii hooyadaa ku dhashay waay. Waxaa lagu farxaa maanta waa dhalatay, waa lagu farxaa, wax walbo la sameynaa, farxad adduunya kusoo galay. Laakiin marka Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaa gaarto aad dhimatona, dadka dhan waa kaa oynayaan. Waxay kaa oynayaan ja waa ku barteen, waa ku arkeen, shalay ma lagu arkin.
Farxaddaa ku imaada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadeena hanoo suubiya wanaaga, janatu firdowsa Ilaahay hana geeyo, su'aasha camaasha qabriga Ilaahayna hanoo gargaaro. Marka sadaqada waxaa ka mid ah qofku bixiyo aanta adduunka wuxuu wax u tara maalinta qabriga u galaayo. Waxaa lagu keenaa sadaqadaada hortaada lagu keenaa iyada oo nuur ah. Waalidiintiina haddaa u bixisaana, sadaqada u bixisaan u niyeystaan waalidiintiina, ayaga nuur ayaa qabriga u galayaan. Waxaa la leeyahay sadaqadan waxaa kuu biiye walaalkaaga hebel ama igaarkaaga hebel. Marka ka faa'iidaysta umriga Ilaahayna siiyey. Adduunya meel la joogaayo ma aha. Ilaahay subxana wataala markuu abuurayba geeri iyo nolol wuxuu hormarsiiyey geeri hormarsiiyey. Alladii khalaqa almawta walxayaat. Waa waxa zaman kabacd ilaah marka hore geeri buu abuuray, kabacdi nolosha abuuray. Qul mataau dunya qaliil, ilaah weli adduunka raaxadeeda waa yar tahay. Waalaakhiratu khayru liman ittaqa, aakhiradana waxay khayr u tahay qof Ilaahay ka cabsado. Marka sadaqada qofki iimaan leh ayaa bixiyo, qof kale ma bixinayo. Ilaahay subxana wataala la hadlaayo: qul cibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu salaata وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل يوم فيه بيع لا خلال. Marka Ilaahay subxana wataala addoomankeeda la hadal, nabiga la leeyahay kuwa aniga i rumeeyeen oo salaada istaajinayo, zakadana bixinayo, haddaan sadaqadana bixinayo, wanfiq maa razaqnaahum, ma intuusan imaanin maalin, maalin oo ma jirnaanayso maalintaas kana walaalkii ah kana saaxiibkii ah, maalintaas ma jiro. Acmaashaada wanaagsan aad samaysay ayaa ku badbaadaysa. Ilaa dadkii isku walaaloobeen diinta Ilaahay, isku walaaloobeen Ilaahay darteeda, isku jeclaadeen, dadkaas Ilaahay wuxuu gelinaa yowma laa dillu ilaa dillu, harki Ilaahay la gelina dadkaas Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen. Marka Ilaahay naga dhigo dadka Ilaahay dartiisa isku jeclaadaan oo sadaqada aad bixinaysan dad Ilaahay macnaha acmaashooda aqbal khaalis Ilaah naga dhigo. Yaa Abaa Dharr marka la leeyahay, jadid safiina, nabigu yiri iimaankaa mar walba cusboonaysii, faina albaxra camiiq uu yiri nabiga sal slam. Baxarkan ujeedid waa mugdi ama gudaha waaye, qof hadduu dhex galo ma la arkaayo. Marka iimaankaaga hadduu mar walba aa cusboonayso, adiga mar walba nuur baa kaaga baxayso. Faina asafara tawiilun wuu yiri nabiga sal slam, safarka loo socdo waa dheer yahay. Fakthir zaad, saxada badiya. Mamaad safar haddaa u socoto, hadii wax yar aad qaadato meel ku gaari mayso. Dhaxdaaya kula istaaga de meeqa dad saxaara inta socdaan wixii qaadanayaan ee ka dhammaanayaan, hadhow baahi darteeda ay ku dhimanayaan. Marka Ilaahay manuu qadaro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wanaagsan aad samaynaysin Ilaahay subxaana wa tacaala ni aqbalo, sadaqaadkiina Ilaahay aqbalo, cumrigiina Ilaahay ni dheereyo. Dhammaan dadka ku xiran Majmuucatul Khayriya waxaan leeyahay dadaalkiina laba jibaara. Maanta fursad baa leedihiin, fursad wax cumriga Ilaahay ni siiyey, caafimaad Ilaahay ni siiyey, gacantiina Ilaahay wax geliyey, fursad baa haysatiin. Maalintaas berdi la gaaro waxaa leedahay isoo celiya, waxaa leeyahay kalla, ma jirto. Marka xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixa fiima tarakt. Marka dadaala, dadaalka laba jibaara. Inta waxaan ku tarayaa dhammaan dadka ku xiran Majmuucatul Khayriya, khaasatan manajerka ah Saalim Salaad Dhoore. Ilaahay ku xafido walaalkii, wanaagaa ka shaqaynaysina Ilaahay laba jibaarkeeda ha ku bedilo. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا، الحمد لله. Dhammaan walaalihiina khayrka jecel ujeeda, alxamdulilah rabbil. ما شاء الله، الحمد لله. Warsantay warsantay, ما شاء الله، الحمد لله. Idinka warsantay, ما شاء الله، الحمد لله. Ilaahay iyo farxadda caruurtan dadkii maanta ka shaqeeyeen oo walaalkeena manajerkeena tiimka raxm Allah wada farxi, Allah wada farxi insha Allahu taala. Ee dhammaan insha Allahu taala walaalaheena insha Allahu taala maanta khayrka jecel Allah wada barakeey, khaasatan insha Allah maamooyinka magacyashaas oo koobi kara Allah wada barakeey. Ilaahayo walaasheena Khayriya Jaylaani, Ilaahayo meel kasto ay ka omihiin dhammaan muslimiinta sida ladan hodan all insha Allahu taala Allah wada barakeey, Allah wada barakeey, Allah wada amuurahooda sahal musahal. Ilaahayo Umu Ilyaas khayr khayr badan Allah wada sii dhammaan tiimka insha Allahu taala.
Sida aabooyinka, maamooyinka, magacayaasha soo koobi karin, Allah wada sahil sahal musahal insha Allahu tacaala. Iyo dhammaan insha Allah hooyo Caamina, magacayaasha aan soo koobi karin, alxamdulillah barmana koobin xilmaam cafwan musaham insha Allahu tacaala. Dhammaan Ilahi waxaan iga barya insha Allahu tacaala amuurahena oo idil insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inay wada sakhiro insha Allah. Sidoo kale walaasheena samafalka Caaliyo Muumin, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Ilahay waxaan kaaga barya caafimaad, umri baadale, adiga waalidiintaada insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan kaaga barya insha Allahu tacaala meel walba aad koomanta Ilahay ku waraabiyo insha Allah. Walaasheena Caaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha kuu siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaa meel kasta dan xaja leedahay aad ku leedihiin tiimka Raxma iyo walaasheena Caaliyo, Ilaahay inay wada sakhiro insha Allahu tacaala, sahal musahal. Walaalkeyga Saalim Dhowro iyo gabadheeda Rizwana iyo Ruweeda iyo dhammaan wiilasha insha Allah Ilaahay hani wada barakeeyo, iyo walaasheena insha Allah Umu Rizwana, Ilaahay hani wada xafido insha Allahu tacaala. Sidoo kale Umu Ilyaas, Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Dhammaantiina khayrka wada jeceshiin insha Allahu taala. Ilaahay waxaan iga barya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta aad koomanta inaga waraabiyo, meel kasta aad ka bixiseen sadaqaadka inuu Ilaahay balaayin inay wada sakhiro insha Allahu tacaala, adduunyo fi nicma, aakhira fi ljanna. Oo walaalkeena Abubakar insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan iga baryaa amuurahena sahal musahal. Aamiin aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baraawa, Soomaaliya.